Waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle lagu daafuray hotel cusub. Hoteelkani cusub oo magaciisa loogu yeedho Shabeelle Hotel ayaa ah midkii u horreeyey ee noociisa ee laga furo magaalada Goday, islamarkaana uu maalgeliyey muwaadin ka soo jeeda gobolkani. Madasha daafurka hoteelkani ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda xafiiska ganacsiga iyo xafiiska qurbajoogta iyo maalgelinta iyo sidoo kale madaxda dhaqanka ee deegaanka. Wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida Mudane Bashiir Shaafi iyo Cabdisalaam Yuusuf, wasiirka xafiiska qurbajoogta iyo maalgelinta, ayaa si talantaali ah uga hadlay madasha daafurkani hoteelka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u nimid magaalada Goday inaan ka qayb galno furitaanka xafladda hotelka cusub ee Shabeelle Hotel. Waxaa farxad weyn ii ah ganacsatadii u dhalatay deegaanka oo maanta maal gashanaysa dhulkoodii. Hotelkani wuxuu u yahay hormuud, tusaalena u yahay ganacsatada si ay u maalgashadaan dhulkooda. Waa hotel aad iyo aad u fiican, waa hotel weyn, waa hotel weli kiisa oo kale aan laga dhisin. Ka ganacsi ahaan wuxuu soo kordhinayaa shaqa abuurid, wuxuu soo kordhinayaa quruxda magaalada, wuxuu soo kordhinayaa dhammaan meelihii dadka ganacsatada iyo martida iyo ay degi lahaayeen, isagoo cuntadii iyo wax kasta oo u dhammaystiran laga helo hoteelada standardkaana oo isagoo oo buuxinaya wadanka loogu talagalay noociisa isagoo buuxinaya. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ganacsatada in ay maalgashi sameeyaan, ganacsigoodana kor u qaadaan.
Hotelkan waxaa yegleelay ama dhistay shakhsi maalgashada ah oo deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Goday. Runtii maalgashiguu sameeyey waa maalgashi muhiim ah, magaaladuna aad ugu baahnayd, in badan la tabayey. Waad dareemaysaa shaqo abuurka uu samayn karo, intaasoo qof baa ka howlgelaya. Adeega loo baahan yahay ee magaalada Goday ay u baahnayd, muddada ay u baahnayd yaa ay helaysaa. Waad dareemaysaa magaalada Goday waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo caasimaddii labaad ee deegaanka. Hoteelo noocana in laga dhiso faa'iidaday leedahay, marti badan baa timaada, maalin walba hal flight baa yimaada magaalada Goday.
Mulkiilaha hoteelkani Axmed Daahir oo ku magac dheer Xaaji Jikri ayaa nooga warbixiyey muddada uu socday hoteelkani iyo cadadka lacageed ee ku baxay.
Ilaahayga maanta isugu keenkeenay halkan baa mahadle. Aad iyo aadna waxaan oga mahad celinayaa ajiibka aadna ajiibteen, yeedhidda aan idin yeedheedna ajiibteen. Aad baan idinka mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna ha idinka siiyo. Taas waa intaa. Inta kale, hoteelkan 3 sano baan dhismihiisa waday. Saddexdaas sane aan waday waxaa weeye dad badan baa shaqo ka helay. Maalinkii la bilaabay ilaa maalinkaa shalay ahaa waa laga shaqaynayay, oo shaqaalihii farsamo yaqaaniinta ee garanaya noocyaha kala duwan ee dhismayaasha baa ka shaqaynayay. Maanta oo ay xafladdii tahayna waxaa ka shaqaynaysa intaas oo qof oo kale oo iyadana nooc kale u shaqaynayso, ama raashinkii ha kariyeen ama dee qaab kale hase adeeg kale ha bixiyeen, intaasoo qof baa ka shaqaynaysa. Marka waxaan dhihi karaa waxaa weeye inaan anigu dhiso, waxaa garab socotay in dad badan ay shaqo abuur ka heleen baa garab socotay. Ilaahay baa mahadle, taasna Ilaahay baa noogu soo dhiibay, annaguna waa soo gaadhsiinay oo wixii aan karaynay baan yaan la wadaagnay iyaga. Maaliyadda gashay saddexdaas sano waa ilaa 52 milyan baa gashay.
Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Garaadool oo lagu marti qaaday daahfurka hoteelkani ayaa ka hadlay madasha, isagoona bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani maalgeliyey.
Waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkiina gaaban. Sidaa ugaasku sheegay, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Axmed Xaaji Jigre oo xilli deegaankan dhibaato weyni ka taagnayd ku soo hagaagay oo naftiisa iyo maalkiisaba u huray deegaankii uu dhashay. Waxaana xaqiiqo ah nin walboo Soomaaliya wuxuu jecel yahay meeshii uu ku dhashay iyo dadkii uu la koray iyo ummaddiisii inuu dhex fadhiyo, uu la qaybsado dhib iyo dheefba. Taasaa ugu farxad badan.
Hoteelkani ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa ee laga furo magaalada Goday, islamarkaana ay ku lamaan yihiin subermarket iyo cafeteria casri ah. Nimcaan Axmed Cabeeye, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.